Dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bartanka kaga jirta xaalad aan hore loo arag, taasoo ka dhalatay kororka dilalka aanooyinka qabiil ee ka jira qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud, haba ugu darnaatee gobolka Galgaduud. Xiisadda ka dhalatay dilalkan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii 8dii Oktoobar hooyo iyo saddex hablood oo dhashay la sheegay in lagu dilay meel u dhow deegaanka Qayb ee hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Kadib dilka, laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay rag gaaraya ilaa iyo saddex, kuwaasoo la sheegay in lagu tuhunsan yahay inay geysteen dilka hooyada iyo saddexda carruurta ah. Dowlad goboleedka Galmudug iyo maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa lagu eedeeyay inaysan si sax ah u qaban maxkamadeynta saddexda nin oo falkaas loo soo xiray, taasina waxay ka careysiisay dad badan, iyadoo markii horeba ay carab baahsan ka taagneyd dilka hooyada iyo saddexdeeda gabdhood. Dhanka kale, kooxaha hubeysan oo iyagana la aaminsan yahay in cadaalad darro ay ka tirsanayeen maxkamadda Galgaduud ayaa dhankooda miyiga degmada Baxdo ku dilay hooyo da' ah oo da'deeda lagu qiyaasay dhowr iyo 70 jir, halka ay ku dhaawaceen isla goobta wiil ay dhashay. Meydka hooyada iyo dhaawaca wiilkeeda waxaa markii hore la geeyay degmada Baxdo, iyagoo loo sii gudbiyey magaalada Cadaado si loo muujiyo dhibka gaaray, laamaha ammaankana loogu soo bandhigo. Dhanka kale, odayaashii waxgaradka reer Cadaado ayaa madaxda Galmudug ugu horeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqay in si dhaqso ah uu gacanta ugu soo dhigo raggii geystay dilkii dhowaan ka dhacay deegaanka hoostaga magaalada Baxdo, halkaasoo maleeshiya beeleed hubeysan ay ku dileen hooyo da' ah, si loo dejiyo dareenka dadka. Odayaasha ayaana ka codsaday in laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay si degdeg ah u soo qabtaan maleeshiyaadkii geystay dilkaas. Dhanka kale, odayaasha reer Cadaado ayaa uga digay dadka deegaanka in wax xadgudub ah aysan geysan iyo in xaaladda taagan looga sii darin inta maamulka Galmudug uu tallaabo qaadayo. Odayaasha hadalkooda waxay u muuqdeen kuwo fursad siinaya maamulka Galmudug xilli rajo xumo laga muujinayo sida maamulka Galmudug oo u soo qaban lahaa kooxaha dilka geystay, maadaama inta badan la sheego inay u tallaabaan dhinaca geeska bari ee gobolka Galgaduud oo ay haatan gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, cabsida dadka ay muujinayaan ayaa ah in haddii maamulka Galmudug uu ku guuldareysto soo qabashada kooxihii dilka geystay, laga cabsi qabo in mar kale ay Galgaduud ka dhacaan dilal la xiriira aanooyinka qabiil. Si kastaba ha ahaatee, haweenka ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug ayaa dareemaya walaac dhinaca amniga ah, waana dhaqan ku cusub bulshada Soomaaliyeed in hooyooyin iyo carruur loo dilo aanooyin qabiil. Xaaladda ka jirta bartamaha dalka ayaa loo arkaa mid kala fogeynaysa beelaha walaalaha ah ee muddada dheer soo wada jiray, nacayb aan la aragna uu dhexdooda ka abuurmo, waxaana xaalad khatar ah ku jira isku socodka dadka iyo gaadiidka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.